الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Waxaan insha Allahu tacaala halkan ka bilaabeynaa kitaabkii ahaa Alfiqh Almuyasar fi Dawi Alkitaabi Wasunna, ay qoreen nukhba min alculamaa oo mucaasiriin ah. Kitaabku waa kitaab kulmisanaya abwaabta fiqiga oo dhan, isla markaana cibaaradiisu ay sahlan tahay, adilada Qur-aanka iyo sunnadana ku socdo. Abwaabta fiqiga oo dhanna wuu ka hadli doonaa. Waxay ku bilaabi doonaan insha Allahu tacaala hordhac ay u sameynayaan fiqiga iyo ahmiyadda uu leeyahay. Kitaabku waxaa soo saaray Mujamac Malik Fahad lilmusxaf ashariif, ayaa tabaniyey in uu sida tan ku soo baxo, isagoo u xil saaray cadad culimo ah ay ka mid yihiin alustaad Doctor Cabdilkariim Salitaan Alcamri, ay ka mid yihiin Cabdallah bin Shariif Alhajaari, iyo culimo kaloo badan, Fayxaan Almutayri, oo dhammaan mashaa'ikh iyo culimo waaweyn ah ayaa oo fuqaha ah ayaa loo xil saaray kitaabkana inay dejiyaan, iyagoo markaa waaqica iyo casriga la joogo sida usluubka wax lagu gudbiyo ku dhisaya, cibaaradana sahlaya, fiqigii noocii ugu muhiimsanaana soo ururinaya ayay kitaabka ugu talagaleen. Waxaan ka bilaabaynaa marka qeybaha hore ee mujamaca. Hadalkiisa waa ka gudbaynaa, tamhiidka ayaan u gudbi doonaa. Altamhiidu wayashtamilu cala alnuqaati altaaliya, wuxuu kulansanayaa nuqaada ama qodobada soo socda oo kow ah: tacriif alfiqhi luqatan waistilaaxa, fiqigu luqa ahaan iyo istilaax ahaan maxaa fiqi la yidhaahdaa, masaadiruhu xaggee laga keenay ama cilmigan laga soo dhambashay, mawduucuhu muxuu ka hadlayaa, thamaratuhu miraha uu leeyahay ama faa'iidada laga guranayo, fadluhu fadliga ku soo arooray iyo thawaabka iyo adilada ku tusinayso. Inaha ayuu hordhac uga dhigeen. Macna alfiqhi luqatan waistilaaxan. Fiqi marka haddii aan isweydiino maxaa luqada lagu yidhaahdaa, istilaax ahaan culummadu siday ku heshiiyeenna maxaa la yidhaahdaa? Alfiqhu fi lugati alfahm, waa in la fahmaa. Qofku inuu wax fahmo ayaa fiqi la yidhaahdaa. Fahamka wuxuu doono ha noqdo, cilmiguu doono ha noqdo, qofku hadduu mar wax fahmo waxaa lagu itlaaqaa inuu fiqi uu yahay. Wa minhu qowlu llahi tacaala, alle hadalkiisii ayaa ka mid ah can qowmi Shucaybin markuu ka warramayay ay yidhaahdeen: maa nafqahu kathiira mima taquul. Shucaybow, fahmi mayno wax badan oo waxa aad odhanayso aada nagula qowlayso garan mayno ayay ku yidhaahdeen. Idan maa nafqahu yacni maa nafham waay, ma fahmayno ayay dhaheen. Fiqiga marka luqa ahaan inuu fahm yahay aayadda ayaa tusinaysa. Wa qowluhu caza wajalla, alle hadalkiisa uu yidhi: walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, fahmi maysaan sida ay u tasbiixsanayaan jamaadaadka iyo makhluuqaadka alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Maxaa yeeley alle wuxuu tilmaamay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi, shay ma jiro koonkan saaran, xayawaan ha ahaado, caaqil ha ahaado, hayru caaqil ha ahaado, jamaadaad ha ahaado, dhagaxaantan iyo buurahan iyo derbiyadan iyo dhismahan aad arkaysaan intaba waa maxay? Waxay yihiin kuwa alle subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanaya, laakiin tasbiixdoodii inagu fahmi mayno. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma fahmi kartaan ayuu alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Nabiga sal slam ayay mucjizaadkiisa ka mid ahayd inay jamaadaadka qaarkood ay dhagaxaantu salaami jireen, inay u imaan jireen, maxaa la yidhahdaa, jidcigii ama uu mimbarkii uu saarnaan jiray inuu qayliyey, uu maxaa la yidhahda sawdeeyey, xayawaan ama rati usoo dacwooday, wahaakada. Marka xayawaanaadku waanan fahmaynine, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey qaab ay u dhaqmaan oo lagu garan karo. Walidaalika waxay ka mid ahayd Nabiyullahi Sulaymaan milkigiisii ama boqortooyadiisii waxyaalaha uu ku shaqayn jiray oo cullimnaa mantiqa tayri wa uutiina.
Iyadii Alla subxaana watacaala uu tilmaamayay shimbiraha iyo jinniga iyo sida loola hadlo, waxaas o dhan buu yaqaanay. Marka waxaasoo dhan si lagu garta ayaa jira, laakiin aadanaha ma fahmi karaan. Walidalika Allah wuxuu ka cabiray: "Walakin laa tafqahuuna tasbiixahum", ma garanaysaan ama ma fahmaysaan tasbiixdooda. Idan fiqigu waa fahm waay. Walfiqhu fi listilaaxi, xagga istilaaxa haddaan u nimaano iyo culummada siday ku heshiisay iyo fasirka ay saareen, alcilmu bilaxkaami waay, in loo cilmi yeesho axkaamtii alsharciyati ee sharciga ahayd, axkaamta sharciga ah in loo cilmi yeesho. Waxaa halkaa ku baxayo xugun alla ama cilmi kasta oo aan sharci ahayn, sida axkaamtan ama culumtan maadiga ahi ayaa sidaa ku baxayso, oo ma aha fiqi ma noqonayo. Qofku si kastoo aqoon kale u leeyahay, fiqi laguma magacaabo aqoonta uu leeyahay oo aanan shareecada ku dhisnayn. Idan aqoonta fiqiga lagu tilmaamayo waa inay aqoon shareecada ka shidaal qaadanaysa ay tahay. Alcamaliya waa aqoon, waa maxay, camali ah, practic ah, waxyaalaha la suubiyo, salaada, soonkii, zakadii, xajkii, ee qofku camal ahaan u qabanaya, taa ayaa fiqi ah. Waxaa halkaa ku baxaya culumtan ictiqaadka iyo caqiidada iyo usuuludiinka soo geli mayaan fahamkooda, fiqi lama yidhahdo, walow culummada qaarkood ay ku tilmaamaan alfiqh alakbar, fiqigii weynaa, sida Imaam Abu Xaniifa uu kitaabba uga alifay alfiqh alakbar, isagoo markaa ku tilmaamaya inuu caqiidada ay tahay. Idan caqiidadu markii istilaaxa gaar ahaan la eego fiqi lama yidhaahdo, ee waa maxay, wixii ku saabsan nolosha ayaa fiqi noqonaya, lianna taa waa cibaadaad qalbiya iyo caqiide iyo ku tacalluqda. Almuktasaba, taasoo laga iktisaabtay ama laga bartay ama laga keenay min adilatiha atafsiiliya, daliilkeeda tafsiiliga ee kala dhigdhigan. Halka wuxuu tilmaamayaa fiqigu meesha laga qaadanayo waa daliilka tafsiiliga ah. Daliilka tafsiiliga maxaa laga wadaa? Salaada inay waajib tahay, wa aqiimu salaata waa kusoo aroortay, salaada ooga. Wa aqiimu salaa marka waa daliil tafsiili ah ee fasilaya, caddaynaya, kala dhigdhigaya in salaadu ay waajib tahay. Halkaa wuxuu rabaa inuu uga ixtiraazo waxaa la yidhaahdo aladila alijmaaliya, adilada teeda ijmaaliga ee duuduubka ah ee fiqiga looga hadli maayo. Maxaa yeelay adilada ijmaaliga ama duuduubka ahi waxaa ka hadla mawduuc kale ama cilmi kale oo la yidhaahdo cilmu usuululfiqi baa ka hadlaya, usuululfiqiga ayaa ka hadlaya. Idan usuulfiqigu wuxuu ka hadlaa daliilkani ma qur'aan ba, ma sunna, ma ijmaac ba, ma qiyaas ba, duuduubkaasuu ka hadlayaa. Isla markaa daliilkaasi dalaaladiisu ma manduuq ba, ma toos buu kugu tusiyey, mase mafhuum iyo faham lagala dhex baxay buu kugu tusiyey, ma dalaalo caam ahaa, ma dalaalo iyo tusid khaas uu kugu tusiyey, ma wax mutlaq aha, mase waa wax dabran oo muqayada wax ku xiran, wahaakada. Culuumta noocaasa ijmaaliga adilada ka sheekeynaysa waa usuululfiqi waay, laakiin fiqiga wuxuu ka sheekeeyaa adilada tafsiiliga ah, xugun walba iyo waxa kusoo arooray. Waqad yutlaqu lfiqhu, fiqiga waxaa suuragala in lagu itlaaqo cala alaxkaami nafsiha, axkaamta naftirkeeda in fiqi la yidhaahdana waa suuragal. Fahankii iyo barashadiina fiqi waa la yidhaahdaa, xukunka naf ahaantiisana fiqi waa la yidhaahdaa. Ayib, masaadir lfiqi muxuu yahay? Alasaasiya, masaadirta fiqiga ee asaasiga ah. Fiqigu masaadir buu leeyahay ama meelo laga keenay ee laga soo dhambashay. Ma ahan war uu qof iska sheegay ama nin iska yidhi, ee waa wax ku dhisan adilo waadixa ee diinta loogu laabanay. Awalan, alqur'aanu alkariim. Fiqigu wuxuu ku dhisan yahay qur'aanka kariimka ah ayaa laga keenay oo aayaadkaasaa la daliilsanaya. Haaniyan, wuxuu ku dhisan yahay asunna almutahara, sunnada la tahiray ee waa maxay, nabiga sal slam laga soo wariyey, weliba teeda saxiixa ah. Daciifkana mararka qaarkood culamo badan oo istinaas iyo wehaysasho usoo daliilsanaya waad arkaysaa. Idan sunnaduu ku dhisan yahay daliilkeeda. Wuxuu ku dhisan yahay qodobka saddexaad oo laga keenay alijmaac. Culummada waxay ku heshiisay iyo itifaaqa culummada ayaa lagu dhisaa marka fiqiga laga warramayo. Raabican, qodobka afaraad ee laga keenay fiqiga, alqiyaas. Waxaa suuragala adilada qaarkood ama waqaa'icda iyo dhacdooyinka cusubi inuusan daliil toosa uusan ku tusinin, laakiin waxaa la helayaa mid la mid ah Oo la cayna oo la tusaale ah oo waqtigii Nebiga sal slam dhacay oo daliil ku soo arooray, cilada jaamicana iska wadaagi karaan, hal meel markaa loo wada tiirin karo. Waxaa ka mid a mathalan khamriga. Waqtiga Nebiga waa la yaqaanay oo geedaha laisku geegeeyey, zabiibka iyo maxaa la yihahdaa durada, waxyaalahaasa laga samayn jiray oo la khamiiriyey ayaa khamri noqon jiray, noocaasa la isticmaali jiray. Laakiin zamanadii dambe meeqa noocoo daraagaysaa soo baxay, soo wax carada ka badan maaha. Haddii la yidhaahdo, sheekhow, maxaa la yidhahdaa, Qur-aanka iyo sunnada sigaar lafdigiisa laguma hayo, oo jaad laguma hayo, oo maxaa la yidhahdaa daraagiska noocyadiisa kala gedisan laguma hayo, qofku wuu dhihi karaa. Laakiin maxaa la odhanayaa? Arrinkaasi waxaa loo daliilsaday khamriga xaaraanimeyntiisa, maxaa yeelay khamriga cilladu waxay ahayd aliskaar, inay wax maandoorinayso, qofku sarkhaaminayso, sidaasaa loo xarimay. Ayi shay oo cilladaa qaata arrinka ay iska wadaagaan waa maxay? Isna muxaram buu noqonaya. Wa min huna marka qiyaastu waa daliil ka mida adilada fiqiga ee wax lagu dhiso si uu usii socdo. Shay kastoo caalamka kusoo kordho oo xugun sharciga u baahan lama weynayo, maxaa yeele Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay maa faratnaa fi lkitaabi min shay, Qur-aanka waxba ugamaana tegin, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey caddayn wax walba la caddaynayo. Alle subxaanahu wa tacaala wax walba waa caddeeyey. Wax walba marka la leeyahy waa la caddeeyey, magacyadooda iyo jus-iyaadkooda in la caddeeyey ma ah, cilalka iyo ruulka guud iyo qawaaniinta guud baa lasoo dejiyey. Marka waad uga qiyaas qaadanaysaa wixii isku cayn ahba hal meel ama hal khaanada ayaa la wada gelinaya, iyadoo la adeegsanayo daliilka qiyaaska ah ayaa la adeegsanaya. Qiyaaskuna waqtigii Nabi sal slam shaa'ic waa uu samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa marka la weydiiyey axadkeen, maxaa la yidhaahdaa, zawjadiisa marka uu u tago ma wuxuu ajar buu ka helayaa oo xalaasha haddii uu, maxaa la yidhahda, sameeyo, uu guur xalaala uu sameeyo. Markaasuu yidhi: ara'ayta low wadacaha fi lxaraam, ka waran hadduu xaaraan aadi lahaa iyo zine iyo walciyaadu billahi fawaaxish uu aadi lahaa, soo dembi looma qoreen? Markaasay dheheen haa. Sidaas si lamid ah hadduu xalaasha aadana ajar baa loogu qoraya, ajar baa loogu qoraya. Waxaa ka mid ahaa adiladii qiyaaska uu Nabi sal slam uu adeegsaday. Nin baa u yimid, markaasuu yidhi: islaantaydu waxay dhashay wiil madow. Waxoogaha waa u qaadan kari waay, nin show carab dee iska cad buu ahaa. Marka meel unba ilmihii xoogaa waa ka yara madoobaaday. Markaasuu isagoo ka shakisan ma meel kalu kaa soo galay mase ayay u yimid Nebi sal slam. Markaasuu ku yidhi: lama aadin, ma dhihin ilmaha adaa dhashay ee warka jooji. Qiyaas buu geliyey, si caqli ayuu wax u fahansiiyey. Geel ma leedahay buu yidhi. Geela ila Carabtu dhaqan jireen. Hal laka min ibil? Markaasuu yidhi: haa, waa leeyahay. Mid booroboorow ah ma ku jiraa, ama midabka geela ee guduudka ah mid ka gedisan ee midab kale ah ma ku dhex jiraa geelaaga? Markaasuu yidhi: haa, waa ku dhex jiraa. Xaggee ka yimid buu yidhi. Geelaagu isku midab buu ahaaye, midkaa ka caynta duwan ama ka nooca duwan xaggee laga keenay? Markaasuu yidhi: waxaa laga yaabaa inuu xidid iyo fir fog uu ka yimido, meel sinji buu tirsanayaa ama ka yimid uu soo jiidanayo. Markaasuu yidhi: lacalla bnaka haada aydanna inuu sidaa yahay, wiilkaaguna isna fir ayuu jiidanayaa oo meel fog, awoow fog oo madoobaa ayaa laga yaabaa inuu ka keenay midabka ama maxaa la yidhahdaa caddaanta ama madowga. Wahaakada. Marka Nabi sal slam adilada qiyaasku wuu adeegsan jiray oo amhilo badan ayaa laga helaya sunnada. Mawduucu lfiqhi, fiqiga mawduuciisa iyo wuxuu ka hadlayo. Mawduucu lfiqhi, fiqiga mawduuciisu afcaal almukalafiin wey, dadka la kalifay, muslimiinta qaangaarka ah ee caqliga leh, ficilka ay sameynayaan ayaa uu ka hadlaa. Min alcibaadi, mukalafiinta addoomanka ka mid ah ficilkooda ayuu fiqiga ka hadlaa. Calaa naxwin, si oo caamin guud wa shaamilin dhammaystiran ayuu uga hadlaa. Fal kasto ee aadanaha ka dhaca ayuu ka hadlaa fiqiga. Falalka iyo waxa uu sameynaya waxaa ka hadla waa maxay? Fiqigaa ka hadla, weliba si guud oo dhammaystiran oo shaamil uga hadlaya. Fahuwa yatanaawalu, wuxuu keensanayaa calaaqaata alinsaani maca rabbihi, insaanka calaaqada uu la leeyahay rabbigiis uu la leeyahay. Adiga iyo Rabbi xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Xiriirka Alle waa khaaliq, adigana makhluuq baa tahay, addoon baa tahay. Xiriirka noocaasa iyo waxaa lagaaga baahan yahay, waajibaadka ku saaran, xilalka laguu diray, cidda kuu tilmaamaysa ama fanniga ka hadlaysa waa fiqi.
Wa maca nafsihi, ruuxa naftiisa calaaqada uu la leeyahay, lianna wa ina linafsika calayka xaqan waay. Naftaada xuquuq bay kugu leedahay oo waajibaad bay kugu leedahay, oo inaad sidaa doontay ka yeesha naftaada xaq uma lihid. Maxaa yeelay waa amaana Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu dhiibtay, kugu ammaanaystay. Markuu doonana waa kaa qaadan karaa, nafta waa kaa siibaya. Idan calaaqada naftaada xiriirka aad la leedahayna waxa ka hadlaya waa fiqi wey. Wa maca mujtamicihi, ruuxa ruux isolated ah oo meel jasiirad erigana ku nool maahe keligee, ummad iyo mujtamac iyo deris iyo qaraabo iyo communitygu ku hoos jira. Mujtamaca marka sideed ula noolaanaysaa? Xuquuqda idin dhex maraysa maxay tahay? Hadday ganacsi tahay, hadday xiriir guur tahay, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa darisnimo hadday tahay, waxaasoo dhan waxa muraacaynaya ama ka hadlaya waa cilmigan fiqiga wey. Wayatanaawalu, wuxuu keensanayaa alaxkaam alcamaliya, axkaamta camaliga ah ee qofku sida rotiiniga ama joogtada u sameynaya, iyo wamaa yasduru, waxa kasoo fulaya, can ilmukalafi, ruuxa mukalafka ah ee min aqwaalin, hadal, ruuxa hadalka kasoo baxaya, hadalkaasi ma banaanya mase ma banaano, ma hadal habboonba mase ma habbooneen, waa fiqi waxa ka hadlaya. Wa afcaalin, ficilkiisa, ficil xaaraana inuu yahay, inuu xalaal yahay, jaa-is inuu yahay, inuu xaaraam yahay, makruuh inuu yahay, mubaax inuu yahay, waxa ka hadlaya waa maxay? Ficilkiisa waa fiqigaa ka hadlaya. Wa cuquudin, heshiisyada qofka uu gelayo iyo ganacsiyada iyo agreementiyada uu samaynayo waa maxay? Waxa ka hadlaya waa fiqi. Wa tasarufaatin, tasarufka iyo waa maxay shaqada. Tasarufku waa noocan qofku xiriirada way isku dhow yihiin cuquudda iyo tasarufka. Markuu qofka shaqo qabanayo oo wax soo gadanayo, wax iibinayo oo wax kiraysanayo oo wax laga kiraysanayo, isaga wixiisa uu dabarayo ayaa waa maxay cuquudda iyo tasarufaadku ay noqonaysaa. Wa hiya calaa nawcayni, waa laba nooc. Marka laisku soo duuduubo axkaamta uu ka hadlo fiqiga waa laba nooc. Alawalu, kan koowaad, axkaam alcibaadaat, cibaadaadka ayuu ka hadlayaa, min salaatin, salaada, iyo wa siyaamin, soonka, iyo wa xajin, xajka, iyo wanaxwiha, waxaa la midka. Cibaadada waa xiriirka adii Rabbi idinka dhexeeye oo noocyadaas noqonayso ayuu ka hadlaya. Athaani, kan labaad, axkaamu lmucaamalaat, wuxuu ka hadlayaa mucaamalaadkii axkaamtiisa. Oo maxay yihiin axkaamu lmucaamalaadka? Min cuquudin, waa heshiisyadii aan sheegayna, wa tasarufaatin, qofka tasarufka uu sameynayay iyo waxa ka dhacayay, iyo wa cuquubaatin, ganaaxyada qofka fuulaya, iyo wa jinaayaatin, dembiyada uu gelayo, wa damaanaatin, waxyaalaha qofka uu damaano qaadayo oo dusha uu saaranayo, iyo wagayriha, waxa la midka ah oo mimaa ka mida yuqsadu bihi, loola jeedo, tandiimu calaaqaati annaasi, in lagu nadaamiyo, lagu hagaajiyo dadka xiriiradooda, bacduhum maca bacdin, barkood barka kale ay la leeyihiin. Calaaqaadka nooca ee dadka u dhexeeya oo intaasoo nooc soo gudagelaya ayaa waa maxay fiqiga uu ka hadlaya. Haddana wuu sii khulaaseynaya, wuxuu leeyay: wahadihi alaxkaamu, axkaamtani, yumkinu xasruha, waxaa suuragala in lagu soo koobo, fii maa yali, intan soo socota. Awalan, axkaamu lusra, reerka ama qoyska axkaamta ka hadlaysa, min bad-i takwiiniha, laga bilaabo marka reerkaa la dhiso, la unko oo la hagaajiyo oo maxaa la guri degan laga dhigo, ilaa nihaayatiha, ilaa uu ka dhammaado, sawaan marka maxaa la yidhahdaa reerkii geeri iyo adduunyadu inay ka tagaan iyo in ama maxaa la meesha isfurid ay timaado uu reerka sidaa ku burburo, noocay doonta ha ahaatee, dhismaha reerka ilaa uu ka dhammaanayo waxa ka hadlaya ama nadaaminaya waa fiqiga. Wa tashmalu, waxayna kulminaysaa, axkaam azawaaj, guurka iyo axkaamtiisa, waalaaqi, furniinka iyo axkaamaha ka dhalanaya, wanasabi, ilmaha nasabka iyo sida loo haleeshiinaya, cidda uu ku abtirsanayo, waxyaalahaasuu ka sheekeynaya, wanafaqa, masruufka iyo biilasha layska rabo, cidda laga rabo, intee qadarteedu yahay, waalmiiraathi, dhaxalka iyo sida laisku dhaxlaya, yaa mudan, yaase mudneen, yaa laga xarmaaninaya, waxyaalahaas oo dhan iyo wanaxwiya waxaa la midka ah. Axkaamta marka qoyska ku dhisan fiqiga ka hadlaya. Thaaniyan, qodobka labaad, axkaamu almucaamalaati almaaliya, mucaamalaadka ama xiriirada maaliga ah, weliba almadaniya ee sifilka ama ku dhisan maxaa la yidhaahdaa bulshada rayidka, ganacsiga iyo xiriirada ay leeyihiin iyo dhaqaalaha dhex mara fiqiga ayaa ka hadla. Wahiya almutacalliqa, waa midda ku xiran, bimucaamalaati alafraadi, dadka xiriirada dhex marayo, iyo wa mubaadalaatihim, kala bedel qaadashadooda, waxa ay isku kala bedelanayaan, oo min baycin, iib ah, wa ijaaratin, kira ah, wa sharikatin, wax isku darsasho iyo maxaa la in la shirkoobo ah, iyo wanaxwiha, waxaa la midka. Idan Mucaamalaadka ama xiriirka maaliga ah ee dadka dhex mara ee intaasoo nooc isugu jirana fiqiga ayaa ka hadlaya. Haalisan, qodobka saddexaad, alaxkaamu aljinaa'iya, waa axkaamta dembiyada. Wa hiya alatii, waa mida, tatacallaqu, ku xiran, bima yasduru can ilmukalaf, ruuxa mukalafka waxa ka soo baxaya oo min jaraa'im, dembiye ah, iyo wa tacadiyaatin, xadgudubye ah, iyo wamaa yastaxiquhu calayha, waxa uu ku mudanayo dunuubta iyo dembiyadaasi oo min cuquubaatin, cuquubooyina. Qofku hadduu dembi galo, ilan malag macsuuma ma ahe, waxbaa ka dhacaya. Hadduu wax galo, waxaas uu galay dembiga maxaa cuquubo ka ratibmayso? Cuquubadaa ka ratibmayso ma maxay noqonaysaa? Ma mid jirka ahaa mase waa mid maali ah oo kharaamaad maali, ganaax maali ah? Muxuu yahay? Labada way isugu jiraan. Qofka marka dembi markuu galo sida loogu qaadayo iyo waxaa la midka ah. Raabican, axkaamu lmuraafacaati, isdacweynta axkaamteeda, iyo walqadaa'i, garsoorka. Dadku waa isdacweynaya intaas dembigii hadda aan kasoo sheekeynayna markii la galo, dee qofku isaga ma fushan kara, xaqiisa ma soo dhacsan kare. Waa inuu nidaamkii iyo dowladdii iyo systemkii jiray islaamiga ah marka waa inuu uxawilaa. Muxuu samaynaya marka? Muraafaca, dacwu gudbinaya, case buu waa maxay maxkamadda dhigaya. Walqadaa'i, marka garsoor baa ka dhalanayo. Markii maxkamadii dacwadii la eego, garsoor bay u baahantay. Wahiya almutacalliqa, waa axkaamtii ku xirnayd, bilqadaa'i, kala xukumidii, fi lkhusuumaati, doodaha. Dadku markay isqabqabsadaan ay doodaan, sidee loo kala xukumaya? Wadacwa, markay isdacweeyaan, sidee loo kala xukumaya? Wa turuqu lihbaati, waxaanay sheeganayaan, hebel baa idulmiyey, hebel baa xoolahayga dhacay, qofkaasa waxaas igu sameeyey, sheegashada sidee lagu sugaya? Waddooyin lagu sugaa jiro oo shuhuud iyo garasho iyo maxaa la yidhaahdaa adilo badan, dhaar iyo waa loo tegi doonaa baabkeeda markaan joogno. Turuq lagu sugo oo lagu garanayo qofka xaqa leh, qofka xaqa lahayn ayaa kala jiro iyo wanaxwiga waxaa la midka. Khaamisan, qodobka shanaad ee fiqiga uu ka hadlayo, alaxkaamu adawliya, axkaamta dawliga ee caalamiga, internationalka. Wa hiya alatii tatacallaqu, waa midda ku xiran, bitandiimi calaaqaati dawlati, hagaajinta xiriirka dowladda islaamka ay la leedahay, bigayriha, iyada cidaanan ahayn, oo min adduwali, dowlado kale ah, fi silmi, haddii dagaal lagu, nabad hadday tahay, iyo walxarbi, haddii dagaal lagu jiro, iyo wa calaaqatu gayri lmuslimiin, kuwa aanan muslimiinta ahayn ee almuwaatiniina, ee weliba muwaatiniinta ee dowlad muslima dhex degan, xiriirka ay la yeelanayaan bidowlati, dowladda muslimka ay dhex joogaan. Wuxuu ku leeyahay axkaamta dawliga. Axkaamta dawliga waxaa laga wadaa dowladda muslimka ee jirto. Dowlad ma aha adduunka ka go-an oo indho xiran oo sida hadda loo taswiirinayo aanan cidna xiriir la sameyneynin oo aan siyaasad lahayn oo bolocy aan ku soconin ma aha, bal waa dowlad ka duulayso inay xiriir la yeelato cidda ay dariska la tahay, hadday tahay dowlado, hadday tahay qaarado, hadday tahay caalamkao dhan. Xiriirka laba unbuu mid yahay: in aan isdayno, heshiis aan ahaano, kownkani ha lagu wada noolaado inay tahay oo dadku ay sidaa ku jiraan. Markaasi xiriir islaamka u dejiyaa jiro oo dagaal unbaan wadaya, waa un taagnaanayaa ma ahe, heshiiskaasaad qaadanaysaa. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha wey. Hadday meeshu heshiis uu yaallo, ha la wada noolaado oo aan isdayna ay tahay, la qaada baa la yidhi. Oo markaa islaamku in sidaa lagu wada noolaado waa ogol yahay. Waa calaaqaadka silmiga ku tacalluqa, in laisdaayo, aan laisdulminin, laisku xadgudbin, mucaahado iyo heshiis baa yaallo. Caalamku hadda heshiisyo badan baa jiro oo yaan laisku soo duulina, sooma? Marka islaamku waa ogolyahay, fiqigaa ka sheekeynaya sidee dowladahaasi loola dhaqmayaa, daris wanaagga iyo waxaa la midka ah. Walxarbi, dagaal hadduu yimaado, bini aadamku marmar buu sida waxshinimo u dhaqmaa oo qola isaga kaasoo duuli. Haddaa xataa tiraahdo nabadgelyo iyo biis baan ku shaqaynahayaa, oo qolaa laga yaabaa inay iska kaasoo dulmiso. Walidaalika haddii lagu soo dulmiyo, calaaqadii hore waa isbedelaysaa oo heshiiska iyo nabadgelyadeeda calaaqa waxay noqonaysaa dagaal bay noqonaysaa. Islaamku marka siduu dagaalka uu u jideeyey inay muslimiintu ay dagaalada ay galaan, axkaamta ku tacalluqdo. Xataa dagaalada la gelayo ma aha dagaalada maanta caalamka ka jiro waxshinimada ay sameynayaan gaaladu. Waa dagaal ku dhisan inaan la dilin dumarka, inaan la dilin, maxaa la yidhahdaa, ilmaha yaryar. Maxay dhahaan? Birmageydada may dhahaan? Maxay dhihi jireen? Ha iyo maatada iyo inaan la laynin, maxaa la yidhaahdaa ayuu qabaa. Inaan, maxaa la yidhaahdaa, dadkan cibaadaysanaya ee ku jira sawmacadaha iyo kiniisadaha ku jiro inaan lagu xadgudbanin oo la taabanin, inaan, maxaa la yidhaha, hantida la fasahadin oo dhirta iyo guryaha iyo la duminin. Islaamku waa muraaceeyey, wuu xadiday, wuu soo yaray daa'irada. Haddii u baahda inuu dagaal galo, dagaalkaasi axkaamtiisa aad buu u yareeyey. Laakiin maanta caalamku markaad u fiirsato dagaalada jiro, hub waaweyn oo xasuuqaa loo samaystay, markaasa wax loo aabayeelaya laa dumar walaa ilmo walaa maato walaa hanti walaa guryo, wax loo aabayeelayo ma jiro. Waxaad dareemaysaa marka qiimiga islaamka, haddii nabadgelyo ay tahayna, sida ciziga iyo sharafta iyo wanaagga ee aadaminimada xambaarsan uu ummadaha ula noolaanayo. Hadday dagaal ay noqoto oo fooda lisdarana, sidaa quruxda badan ayuu u dagaalamaya, oo ma aha dagaal, maxaa la yidhahdaa, wax fasahadinaya ama wax qaribaya ma ahan dagaalka islaamka uu ka sheekeynayo. Wa min huna dagaalku hadda waa laga badbadiyay, waa u tegi doonaa fiqiga qaybihiisa dambe. Caalamka o dhan baa ictiqaadsan, lianno haddaad fiiriso duwalku maxay intaa hubka u samaysanayaan oo ciidamada loo qorayaa oo maxaa la militariga loo samaysanaya, mustaqbalka haddii in case wax dhacaan lagu dulmiyo inaad wixii yac iska tiraahdo ba waa maxay u samaysanayaan. Idan marka wax islaamku ceeb ku ah ama dhaleeca ku ah ma ahe, waaba aadanaha dulmigu ka samaysan yahay inta badan. Ina alinsaana kaana daluuman jahuula, inahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi iyo gardarro iyo jaahilnimo aadanaha u saaxiibka ah. Marka marar badan xadgudubyuu samaynaya. Fiqigu marka waxyaalahaas o dhan uu ka hadlaya. Waxaad dareemaysaa marka shareecada islaamka siday u quruxda badan tahay, sida ay axkaam badan waxay ka tagtay ma laha. Hadday tahay reerkii, ilmaha yar markuu dhasho, markuu soo qaangaaro, markuu weynaado, markuu dowlad iyo system uu galo, dowladda iyo systemka iyo xiriirada ay yeelanayso, calaaqaadkeeda, waxaasoo dhan haddii dembiye la galo, wax laga tegay malaha. Waa qaanuun dhammaystiran Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay kownkani iyo noloshani in lagu wado. Min huna halkaa waxaa laga dareemayaa islaamku inuu yahay manhaj xayaa, waa way of life oo lagu noolaanayo, noloshii hagaya. Ma ahan wax ku saabsan keliya masaajidda intii lasoo gala la cibaadaysan la tukado ma aha. Waa ka xeel dheeriya, waa ka guda weynyahay, noloshii muslimiinta iyo caalamkao dhan ayuu dabaqaya. Ayib, wa tashmalu waxay kulansanaysaa. Ayib, wa tashmalu ljihaada, waxay kulansanaysaa jihaad iyo walmucaahadaat, axkaamta dawligaan ka sheekeynaynay, jihaadka iyo mucaahadaadka waa heshiisyada la gelayo ayuu ku saabsanaanaya. Intaasuu marka fiqigu ka wada sheekeyn doonaa. Thamaratu cilmi lfiqh, haddii la barto fiqiga maxaa laga faa'iidaya? Miraha iyo tamarada laga guranaya maxay tahay? Macrifatu lfiqhi, barashada fiqiga iyo walcamali bihi, in lagu camal falo oo lagu dhaqmo, tuhmiru waxay miraheedu keenaysaa ama faa'iidadeedu ay noqonaysaa salaaxa almukalaf, ruuxa mukalafka ayaa hagaagaya, isagaa toosnaanaya, waddadii loogu talagalay tubti toosneed buu qabsanaya. Wa sixati cibaadatihi, cibaadadiisuna way asaxaysaa, oo Alle cibaadadii u cibaadaysanayay, shuruudii iyo arkaantii, waajibaadkii, sunankii, mustaxabkii, wixii oo dhan buu muraacaynaya, way ka asaxaysaa. Wa istiqaamatu suluukihi, dhaqankiisuna waa hagaagaya, waa toosnaanaya, oo dulmigii, xantii, isku dirkii, aflagaadadii, fuxshigii, wixii oo dhan buu ka reebayaa, oo dhaqan xumadaasoo dhan islaamka ma ogola. Marka suluugiisii, dhaqankiisina waa hagaagaya. Wa idaa saluxa alcabdu, haddii uu hagaago addoonkii, oo ruux walba shaksi shaksi iyo fardi fardi haddii loo hagaago, saluxa almujtamac, mujtamacii oo dhanna waa hagaagaya. Wa saarat annatiija, natiijadu iyo mirahana waxay noqonaysaa fi dunya, adduunye markii la joogo, alsacaada, qofka inuu liibaano, liibaan iyo horumar inuu gaaro, iyo walcayshu ragad, nolol barwaaqo ah inuu ku noolaado, nolol barwaaqo ah inuu ku noolaado ayuu adduunyadu ka macaashaya. Nacam, qofka diinka qabsada ee fiqigan fahma ee ku dhaqma ee dhaqangeliya, nolol wanaagsan inuu ku noolaanayo waa shaki la-aan. Waa tuu Alla odhanayay: "Falanuxyiyanahu xayaatan tayiba." Ruuxii iimaan laga hela, camal saalixana la yimaada, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee, xayaato wanaagsan ayaan noolaynaynaa ayuu Rabulciza jala jalaalu tilmaamay. Marka waa noloshii barwaaqada ahayd. Wa fi lukhraa, midda dambe oo qiyaamo iyo aakhira markii la gaarana, ridwaanullah, Alle ayaa raalli ka noqonayo, iyo wa jannatihi, janno ayuu ka macaashaya. Inuu Alle raalli ka noqdo Iyo jannana inuu helo ayuu ka macaashaya. Ayib, idan faa'iidada laga helayo waa faa'iidada weyn oo aan la soo koobi karin. Fadlu lfiqhi fi ddiin, diinta oo la fahmo oo fiqi loo yeesho fadligeeda muxuu yahay, iyo walxathi isku boorinoo calaa talabihi in la dalbo oo la barto, iyo wa taxsiilihi in lasoo xasiliyo oo qofka uu gacanta kusoo dhigo barashadii diinta uu ku guulaysto, fadli intee leeg baa kusoo arooray. Ina atafaquha fi ddiini, diinka oo la fahmo, min afdali alacmaali, wuxuu ka mid yahay acmaasha midda ugu fadli badan, wa min atyabi alkhisaali, khisaasha ama sifaadka tan ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Waqad dallat innusuusu, nusuustu waxay ku tusisay oo min alkitaabi qur-aanka iyo wasunnati sunnada ah waxay ina tusisay calaa fadlihi, fiqiga fadliga uu leeyahay, walxathi calayhi, in dadka lagu booriyo ayaa nusuus badan kusoo aroortay. Minha waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wamaa kana almu'minuuna, uma ahaanin mu'miniinta, liyanfiruu kaafa, inay dhammaantood ay wada baxaan, inay dhammaan wada baxaan lama rabo. Falowlaa nafara, may baxaan, min kulli firqatin, qayb kastoo minhum iyaga ka mid ah, daa'ifatun, guruub may ka baxaan, liyatafaqahuu, say usoo fahmaan, fi diini, diinka, oo waliyundiruu, say ugu digaan, qowmahum, dadkoodii iyo qowmkoodii, idaa rajacuu ilayhi, markay u laabtaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yaxdaruuna, inay cabsadaan. Idan aayadda waxay tusinaysaa in loo baahan yahay ummadda muslimka mujtamac qeyb ka mida ee ku howlan barashada diinka in la helo. Walidaalika ummadoo dhan hal meel lasuguma geyn karo. Walidalika wamaa kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Haddii dhammaan dadka o dhan la yidhaahdo ha lasoo xareeyo oo waxbarashada keliya ha loo soo xareeyo oo qof caalamka meel kale u shaqa tagaba ha la waayo, noloshii o dhan baa madaxa isla gelaysa, soo ma? Ha, islaamku wuxuu muraaceeyey dadku in qolo walba ay meel awdo ka soo baxdo. Marka la leeyahay hooyadu ilmaha ha tarbiyeyso, waa mas-uuliyad weyn oo waxa weeye lagu aadiyey. Marka la leeyahay mathalan ninka ganacsadaha ganacsigiisu si xalaala, xalaal miirad ha noqdo, meherad ha furto, waa meel la doonaya inuu muslimiinta ka xajiyo. Kan maamulka iyo maareynta hayo shaquu hayaa, kan cilmiga ku mashquulsan shaquu hayaa, kan maadiga iyadana waxbarashada maadiga ku mashquulsan shaquu haya. In marka muslimiintu ay noqdaan qolo walba meel lagu ogeeya kasoo dhalaalaan waa inay jiraan. Marka dadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dadka cilmiga baranaya. In la helo dad u googa-ay barashada cilmiga, fadligaas ayay leedahay. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man yurid illahu bihi khayran, qofkii alle khayr ula doono, yufaqihu fi ddiin, diinkuu fahansiiyaa. Hadduu alle khayr kula doono, diinkuu ku fahansiinaya. Idan Khayre ka wanaagsan in diinka qofka uu fahmo uu xambaaro ma jiro. Faqad rataba anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka dhaliyey alkhayra kula, khayr oo dhan wuxuu ka dhalanayaa buu yidhi cala alfiqhi fi ddiin, diinkoo la fahmo. Wa hada kani mima yadulu, waxaa tusinaya waa calaa ahmiyatihi, ahmiyada fiqiga uu leeyahay, wa cidami shanihi, shanigiisa weynaantiisa, wa culuwi mansilatihi, mansiladiisu maxaa la yihahdaa sarraynta ay sarrayso. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: annaasu macaadin, dadku waa macaadin, waa macdan. Macdanku waa waxa dhulka laga qodo oo jawaahirta nafiiska ayaa macdan la yidhaahdaa. Ayib, khiyaaruhum fi ljaahiliya, kooda ugu khiyaarsan marka jaahiliga la joogay, khiyaaruhum fi lislaam, islaamka marka la joogana iyagaa ugu akhyaarsan, idaa faquhu, marka ay diinka fahmaan. Dadku wuxuu ku mithaaliyay nabi sal slam jawaahirta iyo macaadinta. Macdanku waxaa lagu yaqaanaa wuxuu isugu jiraa nooc nafiis oo qaali ah oo haddaad hesho hal mar aad milyaneer noqonayso, waa maalin taajir baad isku bedelaysaa qiimigiisa iyo sida uu quality u leeyahay. Halka mid kalena waa dhagaxaad aragtay oo waxba lagu falayno, maanta o dhan lasii giraangelinayo, lugta lagu dhufanayo. Waa maxay? Dhulkaa laga qotaa dhagaxaanta, midna qiimi buu leeyay, midna qiimi mala. Dadkuna sidaasay isugu jiraan. Qaar baa u dhashay quality iyo qiimi u dhashay. Kuwa marka uu jaahiliga iyo diinta uu ka fogaa hadduu dadnimo u dhashay, marka uu soo islaamana dadnimadiisi buu la soo islaamaya. Laakiin waa goorma? Idaa faquhu, markay diinka fahmaan. Marka qofku qualitigiisu waxaa sare u qaadaya, qiimigiisu waxaa sare u qaadaya fahanka diinkani uu fahmaya ayaa sare u qaadayso. Falfiqhu fi ddiini, diinka oo la fahmo, mansilatuhu fi lislaami, mansilada uu islaamka uu ku leeyahay, cadiima, waa mid weyn. Wa darajatuhu fi thawaabi, darajada uu qofka ku gaaraya thawaabta aakhirana, kabiiratun, waa mid weyn waay. Lianna almuslima, maxaa yeelay ruuxa muslimkaa, idaa tafaqaha fi umuuri diinih, haddii uu fahmo uu barto arrimaha diinkiisa Oo wa carafa uu ogaado maa lahu waxa uu leeyahay oo isaga xuquuqa uu mudan yahay, iyo wamaa calayhi waxa lagu leeyahay oo waajibaada, min xuquuqin wa waajibaat, haddii uu kala barto, yacbudu rabbahu, rabbigiis ayuu caabudayaa, calaa cilmin wa basiira, cilmi iyo basiiro, fiiro dheeraada isagoo leh ayuu Alle ku caabudayaa. Wa yuwafaqu, waxaana la waafajinayaa, lilkhayri wasacaada, khayrka iyo liibaanta, fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba ayaa la waafajinayaa qofku markuu diinka fahmo. Idan fadliga iyo qiimiga ayuu leeyahay diinka oo la barto ama la fahmo. Intaa wuxuu ahaa gunaanadkii iyo hordhacii tamhiidka ku saabsanaa. Wuxuu ka geli doonaa halkan kitaabu tahaara, sida caadadii culimmada ahaan jirtayba in lagu bilaabo cibaadaadka laga bilaabo, maxaa yeelay iyada asaas ah. Cibaadaadka marka laga bilaabayana in tahaaradii lagu bilaabo, maxaa yeelay cibaadada asixi maysa haddaysan tahaaro lahayn. Marka awalan kitaabu tahaara wuxuu kulmisan doonaa 10 baab ayuu ka hadli doonaa. Waxaa looga hadli doonaa tahaarada iyo biyaha lagu tahaaro qaadanayo, weelasha la isticmaalayo iyo axkaamta ka dhalanayso, xaaja gudashada iyo aadaabteeda, rumayga iyo siwaaga ama sunanulfitraha iyo waxa ku saabsan, wuduuga iyo weysaqaadka, masixitaanka khufka la masaxo iyo cimaamada iyo gambada iyo maxaa la yidhaahdaa jalbaabka kore iyo waxaasoo dhan axkaamteeda. Waxaa laga hadli doonaa axkaamulqusli, qabayska iyo qofku siduu u qabaysanayo, hadduu yahay qabays waajiba, hadduu yahay qabays sunno ah. Tayamumka iyo gebagabaysiga ayaa laga sheekeyn doonaa, janaasada, najaasaadka iyo axkaamteeda iyo sida loo daahirinayo noocyada kala gedisan, xaydka iyo nifaaska, dhiigagaa dumarka ku dhaco iyo siday ku kala garan lahaayeen, siday u tirsan lahaayeen ciddada, siday u tahaaro qaadan lahaayeen ayuu ka hadli doonaa kitaabkan. 10-ka baab ayaa looga hadli doonaa. Albaab alawal, baabka koowaad, fi axkaami ahaara, wuxuu ku saabsan yahay tahaaradii axkaamteeda iyo walmiyaahi, biyaha. Wa fiihi ciddatu masaa'il, masaa'il ayaa ku sugan. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad, fi tacriifi biahaara, tahaara maxaa la yidhahdaa qeexideeda, wa bayaani ahmiyatihi, ahmiyadeeduse maxay tahay, wa aqsaamihaa, qeybaheedu muxuu yahay. Awalan ahmiyatu tahaara, tahaarada ahmiyadeeda iyo wa aqsaamihaa, qeybaheeda. Altahaaratu hiya miftaaxu salaa, ahmiyadeeda waxaa kutusinaya waa salaadii furaheedii. Salaada qofku wuxuu ku geli karaa, ku tukan karaa markuu tahaaro qabo. Wa aakadu shuruudihaa, shuruudda salaada loo xiri doonana shardiga ugu muhiimsan waa tahaarada. Washartu, shardiguna laabudda, waxaa lagama maarmaana, an yataqadama cala almashruud, in uu ka hormaro waxa mashruudka. Bimacnaa tahaaradii waa shardi, salaadiina waa mashruud, waa wixii la shardisanayay oo in la helo la doonayay. Labadooda kee horeynayo? Shardiga iyo kan la shardisanayo? Shardigaa horeynayo, maxaa yeelay tahaaradii ayaa horeynayso. Watahaaratu calaa qismayni, waa laba qaybood. Alqism alawal, qeybta koowaad, tahaara macnawiya, waa tahaaro macnawi ah. Macnawi waxaa laga wadaa wax la dareemi karo, la taaban karo, tangible ah oo gacanta qofka maxsuusa ma aha, waa macne iyo dareen qofka uu dareemayo. Wa hiya tahaaratu lqalbi, qalbigan iyo xibinkan qofka uu xambaarsan yahay, mudqada uu nabiga ku tiri sal slam in la daahiriyo. Oo maxaa laga daahirinaya? Min ashirki waalmacaasi, shirkiga, gaalnimada iyo cisyaanka iyo fisqiga iyo fujuurka ayaa laga daahirinaya. Iyo wa kullu maa raana calayhi, wax walbo ku dhega ee miririnaya qalbiga ayaa laga daahirinaya. Qalbigu waa miriraya, waa kharibmaya, waa wasaqoobaya, in wuxuu u baahan yahay marka nadiifin. Walidalika waatuu nabig sal slam ku tilmaamay: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Fitanka iyo mashaakilka dhacaya iyo diindarrada iyo waxaasoo dhan qalbiga waa loo bandhigaya. Quluubtii marka laba qalbi bay noqonayaan. Mid waa cabbayaa fitanka iyo diindarrada iyo gaalnimada iyo fisqigu ka dhergaya, midna waa iska inkiraya. Kan ka dherga ee laqa qalbigu marka mar walba uu fitantii laqo, waxaa lagu dhibcinayaa nuktatan sawdaa, dhibic madow ayaa lagu dhibcinaya. Dhibicdaa madow haddana tukaluu gelaya, haddana waa lagu dhibcinaya ilaa uu ka noqdo kulluhu qalbi wada madoobaada uu ku tilmaamay kalkuusi mujakhiya, sidii ashuun madow awalba asal ahaan haddana afgambooti loo dhigayo, isagii o dhan isla wada mugdiyoobay. Wuxuu noqonayaa qalbi isagii oo dhan miriray, mugdiyoobay, bisabab fitanka iyo macaasida Uu ka dhargay. Baynamaa kan kale ee iimaanka ku jiro, markii fitanka uu iska diidaba, nukitat fiihi nuktatun baydaa, waxaa lagu dhibcinayaa dhibic cad ay iftiimayso. Markaasu wuxuu noqonayaa xataa yasiira calaa qalbayn, calaa abyada mithla safa. Wuu caddaanaya midna wuu madoobaanaya. Midkaa caddaaday macruufkiina wuu farayaa, munkarkiina waa iska inkiray. Baynamaa kaa wada madoobaaday macruufna ma yaqaana iyo wanaag, munkar uu inkirayana ma jiro, munkar oo dhanna waa aqbalay. Labadaas noocay noqonaya. Marka qalbigu waa miriraa, waa daxalaystaa, waa wasakhoobaa, tahaaro iyo nadiifin buu u baahan yahay. Marka taas ayaa waxaa la yidhaha tahaara macnawiya, wa hiya ahamu min tahaarati albadan. In qalbiga la nadiifiyo waxay ka muhiimsan tahay badanka in la nadiifiyo, oo jirka wasakda gaaraysa iyo dharka wasakda gaaraysa waxaa ka muhiimsan midda qalbiga gaarayso. Walaa yumkinu, suuragal ma, an tataxaqaqa tahaaratu lbadan, in la helo ama xaqiiqo ay noqoto daahirinta jirka la daahirinayo suuragal ma aha, maca wujuudi najasi shirk, iyadoo ay jirto shirkiga najaasadiisa. Qalbigaaga isagoo uu najaasaysan yahay kuma tarayso waysaqaad, waysaqaad waxba kuu tari mayo. Bimacnaa waxaa laga wadaa arrinka, waxaa laga wadaa qof gaala haddii maanta o dhan uu weysaysanayo, weysadiisi may ansaxaysaa? Lianna wuxuu ku mashquulsan yahay tahaaratu badan, jirkii inuu daahiriyo ku mashquulsan yahay, baynamaa qalbigiisi uu rijsigii shirkiga iyo gaalnimadii uu ku wasakhaysan yahay. Marka markay isqabtaan labada tahaaro, waxaa muhiimsan tahaarada macnawiga ee qalbiga ayaa muhiimsan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa najaaso, waa najaaso weeye. Idan najaasadaas waa najaasa macnawiya oo qalbiga, sida aan sheegi doono, wa ilaa jirkoodu cala raajix najaasa ma aha, sida abwaabta dambe noogu imaan doonto. Alqism athani, qeybta labaad, alطahaaratu alxisiya, waa tahaaro xisi ee la taaban karoo loo jeedo. Wasayaأtii tafsiil alqowli fiiha, wuuna inoogu imaan doonaa faahfaahinta iyada aan faahfaahinayno, fi lastur ataaliya, sadaradan soo socdo. Middaa la taaban karo waxay u qaybsantaa najaasa xaqiiqiya oo tahaaradii najaasada laiska tahiraya ah, iyo tahaara xukmiya oo xadadkii oo laga tahaaro qaadanayay ayay noqon doontaa. Marka tacriifuhaa buu yidhi, najaasada qeexideeda, wahiya fi lugati annadaafa baa la yihahdaa, nadaafad, qofka inuu isnadiifiyo, iyo wanazahatu, inuu iska dhowro oo iska ilaaliyo, min alaqdaari, qurunka iyo wasakda inuu iska ilaaliyo ayaa waxaa la yidhahdaa tahaara la yidhaahdaa. Wa fi listilaaxi, xagga istilaaxana, tahaaro waxaa lagu yihahdaa fuqahada rafcu lxadath wa zawaalu lkhabath. Rafcu lxadath, in la kor yeelo xadadka. Xadadku waxaa la yidhahda wax alla wixii weyse waajibiya, wixii weyse waajibinaya in maxaa la yidhahda la kor yeelo. Qofkii suuliguu tegay, waa soo xaaja gutay, wuxuu noqday marka najaasuu ku sugan yahay oo najaasa macnaa oo ah xisiya oo xadatha ayuu ku jiraa. Waxaa qaadaya marka inuu soo weyse qaato. Marka rafcu alxadath iyo wa zawaalu lkhabath. Khabathku waa najaasada loo jeeda ee jirka gaaraysa, ee maryaha gaaraysa, ee dhulka lagu tukanaya gaaraysa, ee taasa waa maxay? Zawaalu lkhabath ah, khubtigii iyo najaasadii in la zuuliyo. Wlmuraadu biirtifaaci alxadai, waxaa loola jeedaa xadadka in la kor yeelo, isaalatu, in la zuuliyo, alwasfi, tilmaamtii, almaanici, diidaysay, min asalaati, salaada. Tilmaamtii kuu diidaysay salaada inaad tukato in la zuuliyo. Oo maxay tahay tilmaamtaasi? Qofkii ma weyse qabo, maxaa weysada kaa jebiyey? Waxyaalihii weysada kaa jebinayay mid ka mida ayuu qofkii ku jiraa. Idan waa tilmaam aan loo jeedin, waay tilmaam aan loo jeedin oo qofkii salaada u diiday. Marka taasuu zuulinaya. Muxuu ku zuulinaya? Biisticmaali ilmaai, biyaha inuu isticmaalo, fi jamiici albadani, jirka oo dhan inuu biyo ku isticmaalo. In kaana alxadathu, haddii uu yahay xadadkaasi, akbara, mid weyn, waa janaabadii, waa xaydkii, waa nifaaskii iyo wixii la midka ahaa ayaa waa maxay? Waxaa la yihahdaa xadath akbara, jirkii oo dhan biyihii inuu gaarsiiyo. Wain kaana xadathan asqara, hadduu yahay mid yarna, yakfi, waxaa ku filan, muruuruhu, inuu mariyo, calaa acdaa'i alwuduu'i, xibnaha laga weyse qaata inuu mariyo, biniyatin, isagoo niyeysanayo. Haddii uu yahay xadadka uu ku jiro mid yar, aan janaabo aan gaarsiisnayn, xayd aan gaarsiisnayn, nifaas aan gaarsiisnayn, oo kii yaraa weyseqaadka u baahnaa, waxaa ku filan inuu xibnihiisa biyihii weyseqaadka u marmariyo isagoo niyeysanayo. Maxaa niyo loo leeyahay? Leanna haddii kale waxaad noqonaysaa nin isqaboojinayo oo biyo isku bilbilayo. Saadan u noqonin, niyaa loo baahan yahay wey. Ayib, wain faqada almaa, hadduu biyihii waayo, aw cajaza canhu, uu ka caajiso, istacmala, wuxuu isticmaalayaa, maa shay oo yanuubu canhu, ka naa'ib noqonayo, wahuwa turaab, waa ciidda.
Cala sifati buuna u isticmaalayaa qaabkii alma'muuri biha sharcan lis amray. Wasayaأtii dikruha, waa inoo imaan doonaa xuskeeda in sha Allahu tacaala, sheegiddeeda fii baabi tayamum. Baab dhan ayaa loo caqidi doonaa qofku markuu biyo waayo ama ka caajiso sida uu samayn doono. Waalmuraadu bizawaali lkhabath, khabadka in la zuuliyo waxaa loola jeedaa ay zawaalu najaasa, najaasadii in la zuuliyo, min albadani, jirka laga zuuliyo. Haddii jirkaaga najaaso gaarto waa inaad ka zuulisaa. Wathawbi, dharka hadday kaaga dhacdana waa inaad ka zuulisaa. Walmakaani, haddii meeshii aad ku tukan lahayd oo ku cibaadaysan lahayd ay gaartana waa inaad ka zuulisaa. Faatahaaratu alxisiyatu calaa nawcayni. Marka tahaarada xisiga ah ee tii qalbiga aanan ahayn labay u qaybsamaysaa. Tahaaratu xadathin, tahaara loo yaqaano xadath, wa takhtasu bilbadan, jirkay ku gaar tahay, jirka ayay ku gaar tahay. Oo tahaaratu xadath maxay ahayd? Waa wixii weyseqaad u baahnaa. Idan wixii weyseqaad u baahnaa markaad tahaaro qaadanayso dharkaaga inaad dhaqdo uma baahna, waa inaad weyse qaadataa. Xaggeena laga weyse qaadanaya? Waa jirkii waay. Marka waxay ku tacalluqdaa badankay ku tacalluqaysaa. Wa tahaaratu khabath, iyo in najaase la zuuliyo, oo watakuunu waxay noqonaysaa taa fi lbadani, jirka ayay noqonaysaa, oo najaasadii jirkay gaari kartaa, wathawbi, maraday gaari kartaa, walmakaani, meesha lagu tukanayay ayay gaari kartaa. Ayib, taqsiimaadku badinaya. Walxadathu calaa nawcayni, xadadka aan ka sheekaynayna waa laba nooc. Xadathun asqar, mid yar, wa huwa kaaga maa yajibu bihi, wixii sababtiisa ku waajibaya wey alwuduu, weysaqaad. Iyo wa xadathun akbar, xadath weyn oo wa huwa waxaa weeye maa yajibu bihi lguslu, wuxuu qabays ku waajibayo ayaa la yidhaahdaa. Xadadkiina labadaas ayuu u qaybiyey. Haddana khabadkii buu qaybinaya. Waalkhabathu, najaasadiina, calaa halaathati anwaacin, saddex nooc weeye. Khabathun yajibu gasluh, najaaso ay waajib tahay in la dhaqo, aan u tegi doono. Waa sidii najaasaadkii caadiga ahaa ee gaarayay, maxaa layaha, maryaha, waa iyada laga dhaqayo. Wa khabathun yajibu nadxu, iyo najaaso ay tahay in waxaa ku filan waajib ah in biyo lagu firdhiyo. Waa sidii ilmihii yaraa ee aan gaarin 2 sano, isla markaa raashinka aanan cuninoo caanaha weli quudanaya, ee weliba labka ah, wiilka ahi, kaadidiisu waa maxay? Wuxuu noqonayaa biyo in lagu firdhiyo ayaa ku filnaanayso. Wa khabathun yajibu masxuhu, iyo khabath, najaaso ay waajib tahay in la masaxo. Dhaqmo uma baahna, biyo in lagu firdhiyana uma baahna, laakiin waxaa waajib ah in la masaxo. Oo waa sidee? Waa sida kabahii oo kale. Hadday najaaso kaa gaarto, kabti soo qaado dhaq lagu odhan mayo. Waxaa ku filan inaad ciiddaas ku rugto oo waa maxay, aada masaxdo. Taasaa waajiba oo ay daahir ku noqonaysa. Waxaa ka mid ah dumarka dharkooda ay jiidayaan, hadday meelo najaasa intay dhex qaadaan, maxaa daahirinaya? Meelaha kaloo nadiifka ay sii marayaan aad daahirinayso. Masxigaa dhulka ay ku jiideen oo meel daahira ay kusii mareen baa ku filan. Wahaakada. Marka waa khabad ama najaaso ay waajib tahay in la masaxo, aan dhaqmo u baahnayn. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, almaau, biyihi, alladii kaasoo taxsulu bihi tahaara, tahaaradii ay ku xasilayso. Tahaaradu maxay ku xasishaa? Alطahaaratu, tahaarada, taxtaaju, waxay u baahan tahay, ilaa shayin, wax oo yutataharu bihi, lagu tahaaro qaadanayo, kaasoo yuzaalu bihi najis, najaasada lagu zuulinayo, oo wa yurfacu bihi alxadath, xadadkiina lagu kor qaadayo. Wa huwa almaau, waa biyo. Maxaan nidhi? Xadath hadduu dhaco ama najaaso ay dhacdo, wax lagu daahiriyaa loo baahanya. Maxaa noqonaya marka waxaa lagu daahirinaya? Waa biyo. Waalmaau, biyihi, alladii kaasoo taxsulu bihi tahaara, tahaaro ay ku xasilaysay, huwa almaau tahuur, waa biyihii daahirka ah. Biyo dhan meehee, kan daahirkaa unbaa lagu tahaaro qaadan karaa. Wa huwa ataahiru fii daatihi, waa midka isaga daatadiisa daahir u ah, almutahiru ligayrihi, wax kalena daahirin karo. Mid isagaba daahira haddana lagu tahaaro qaadan karo. Maxaa yeeley waxaa jiro biyo, waxaa jiro daahira isla markaasna aan waxba daahirin karin. Waa shaahi oo kale. Shaahi waa maxay? Waa biyo un caleen guduudan lagu daray, soo ma ha? Ama biyihii casiirkaoo la qasay, waa daahir laakiin mutahir ma aha. Marka biyaha lagu tahaaro qaadanaya, altaahiru fi datihi almutahiru ligayrihi, wa huwa albaaqi, waana kii baaqiga ku ahaa, calaa asli khilqatihi, sidii loo abuuray, ay calaa sifatihi, tilmaamtii ayuu weli ku sugan yahay, allatii tilmaamtaasoo khuliqa calayha, lagu abuuray. Sawaan waxasiman kaana ahaya biyaha naazilan min asamaa'i, mid samada ka yimid, kalmatari, waa roobkii, iyo wadawbi thuluuji, barafkii dhalaalay oo kaleoo biyo noqday, iyo walbaradi, qabowgii, iyo aw amase jaariyan noqoya, mid dureeraya ama shubmaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa.
Kamaa il anhaari waa webiyadii biyihii ka socday oo kale, waalcuyuuni ilihii iyo biyihii ka burqanayay, wal aabaari ceelashii iyo biyahoodii, iyo walbixaari badaha. Biyahaasoo dhan ee dhulka yaalla ama kuwa samada ka yimi ee sidii loo abuuray ku sugan waa biyaha lagu tahaaro qaadan karo. Liqowlihi tacaala: wayunazilu calaykum, alla wuxuu idiin soo dejinayaa, min asamaa'i samada, maaan biyo ayuu idinkaga soo dejinayaa, liyutahirakum bihi, suu idinkugu tahiro. Marka samada biyaha waxaa looga keenay si ay bini aadamka ugu tahaaro qaataan wey. Waliqowlihi tacaala: waanzalnaa min asamaa'i, samada waxaan kasoo dejinay, maaan biyo, tahuuran daahira. Waliqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu yihi: allahuma allah yow iqsilnii dhaq, min khataayaaya gafafkayga ilaah waxaad iiga dhaqdaa, bilmaai biyo, iyo wathalji baraf, iyo walbaradi qabow. Maxaa yeelay maxaa leeyahay dunuubtu kuleel iyo xar bay wadataa, isla marka waxay sababaysaa qofka inuu cadaab ku muto. Alle marka qofka inuu ka barya ayaa loogu talagalay wax qaboojinaya dunuubta in lagaa qaboojiyo, oo waxaa la isugu daray biyo iyo thalji iyo barad inuu Ilaahay kaaga dhaqo, inuu qofka ku ducayso. Waa adciyadii ma'huurka Nabig sal slam laga soo wariyey. Waliqowlihi sal slam uu yihi can maai lbaxri, biyaha badda markii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: huwa tuhuuru maauh, waa miduu daahir yahay biyihiisu, alxilu maytatuhu, baktigiisuna la cuni karo oo xalaal yahay. Ayib, marka biyahaas daahirka ayaa lagu tahaaro qaataa. Walaa taxsulu tahaaratu, tahaaradii kuma xasilayso, bimaa'icin wax dureero ah ee shubmaya, hayra almaa'i aan biyo ahayn. Waxaan biyo ahayn oo dareero ah kuma asaxayso. Kalkhalli waa khalki. Khalki waa timaarta qaarkood ama fawaakihda markii biyo lagu dhex rido oo muddo la joogo, marka ay yara khamiiraan ayaa waxaa la yidhaahdaa, khamrina aysan gaarin ayaa khal la yidhahda. Dukaamanka oo lagu gadaa isagoo khal aswad iyo khal abyada labadaba isugu jiro, mid cad iyo mid madow labadaba uu leeyahay. Waa dhanaan, raashinka iyana waa lagu dhanaansadaa oo udumkii ama idaamkii Carabta isticmaali jirtay buu ka mid yahay. Marka waa biyahaas doorsoomay khal ka noqday. Khalkaasi waa maayic, laakiin ma aha daahir, ma noqonayo, laguma tahaaro qaadanayo. Walbanziini, benziinkan iyo naaftadan iyo shidaalkan baabuurta lagu shubto laguma tahaaro qaadan karo, weyse iyo qabays ma galaan. Walcasiiri, casiirkii la cabayay, iyo wallaymuuni, liintii la miirayay, waxaa la midka ah waxyaalaha juuska laga samaysanaya cabitaanka ahna isna ma galaan. Iyo wamaa shaabaha dalika, wixii arrinkaa shabaho. Liqowlihi tacaala uu yidhi: falam tajiduu maan, haddaad biyo weysaan, fatayamamuu, gebagabaysta, saciidan, caro ku gebagabaysta, tayiban, wanaagsan. Falow kaanat iطahaaratu, marka hadday tahaaradu ahaan lahayd, taxsulu mid ku xasilayso, bimaa'icin wax dureera ah oo hayra almaa'i aan biyo ahayn, lanuqila, waxaa loo wareejin lahaa, caadimu lmaa'i, kii biyaha waayey, ilayhi, maa'icaas ayaa loo wareejin lahaa. Waxaa la dhihi lahaa haddaad biyo weyso benziinka iyo khalka iyo ku weyse qaado. Walam yunqal ila turaabi, ciidna looma wareejiyeen. Aayadda marka waxaa laga fahmay markii la yidhi biyo haddaad weysaan waxaad aadaan turaabta ku gebagabaysta oo tahaaro ka dhigta, halkaa waxaa laga fahmay waxaan biyo ahayn inaynan gelaynin tahaaro, inaysan gelaynin, sida waxyaalaha aan soo sheegno shubmay oo kale. Almas'alatu thalithatu, mas'alada saddexaad: almaau biyihi idaa khaalatathu najaasatun, hadday najaaso ku dhacdo. Biyihii hadday najaaso ku dhacdo siday noqonaya? Sidee laga yeelaya? Xukunkeeda muxuu yahay? Almaau biyihi idaa khaalatathu najaasatun, hadday najaaso ku dhacdo oo fagayarat ay dooriso, axada awsaafihi halaatha, tilmaamihiisii saddexdaa mid ka mid ah, riixi waa riixdii iyo urti, aw dacmihi ama waa dhadhankii, aw lownihi ama midabkii, saddexdaa mid ka mid ay doorisay oo bedeshay, fa huwa najisun bilijmaac, waa najaaso ijmaac ahaan, waa najaaso weeye. Ayib, biyihii hadday najaaso ku dhacdo uu doorsoomo, khilaaf kama taagna inuu najaaso yahay. Laa yajuusu, ma banaano marka, isticmaalu in la isticmaalo. Falaa yarfacu alxadath, xadath ma kor yeelo, weyseqaad ma galo. Walaa yuziilu alkhabath, najaasana ma zuuliyo. Sawaan waxaa siman kaana noqoya kathiiran biyo badan aw qaliilan ama biyo yar. Biyo yar iyo biyo badanba ha ahaadaane, marba hadday najaaso ku dhacdo ay isbedeleen, waa najaaso ayuu noqonaya ijmaacan. Ama in khaalatathu najaasatu, hadday najaaso ku dhacdo oo walam tugayir aysan bedelin, axada awsaafihi, tilmaamihii saddexdaa mid ka mid a haddaysan bedelin, fain kaana kathiiran waa la kala qaadaya. Haddii uu yahay biyo badan lam yanjus, ma najaasoobayo. Wa taxsulu tahaaratu bihi, waana lagu tahaaro qaadan karaa. Biyo badan oo najaaso yar ay ku dhacday weeye, aana isbedelin, waa lagu tahaaro qaadan karaa. Wa ama in kaana qaliilan, hadduu yahay biyo yar, fayanjusu, waa najaasoobaya.
Walaa taxsulu tahaaratu bihi, tahaarana kuma xasilayso. Marka waa la kala qaadayaa biyihii hadday najaaso ku dhacdo uusan isbedelin, waxaa loo kala qaadaya ma biyo badan ba mase waa biyo yar. Hadday badan yihiin waa lagu tahaaro qaadanaya, hadday yar yihiinna laguma tahaaro qaadanayo. Ayib, maxaa lagu garanayaa biyahana inay badan yihiin iyo inay yar yihiin? Maxaa lagu miisaamaya? Isagaa inoo sheegay. Waxaddu lmaai, biyaha xadkoodii, alkathiiri ay badan, maa balaga qullatayni, wixii gaaro laba qullo wey, iyo fa akthara, wax ka badan. Waalqaliilu, kan yarna, maa duuna dalika, intaa wixii ka yar wey. Qullataynka marka waxaa la yidhaahdaa waa 160 ilaa 200 oo litir ku qiyaasa, 160 ilaa 200 oo litir, adigoo on fuusto ku dhawaad wey baa lagu qiyaasaa. Markaasaa biyaha waxaa loo ictibaarin karaa inay yihiin biyo badan. Hadday intaa ka yar yihiinna waa biyo yar, qaliil buu noqonaya. Markaasi loo dhowaan maayo hadday najaaso ku dhacdo uusan isbedelin. Wdaliilu calaa dalika, daliilka arrinkaa loo daliilsanaya, xadiidu Abi Saciidin Alkhudri wey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa laga wariyey: idaa balaga almaau qulatayni, biyuhu hadday gaaraan laba qullo, lam yaxmil alkhabath, najaaso ma xambaaraan. Haddayba biyuhu laba qullo gaaraan, qulataynka waa nagii soo marnay oo 160 ilaa 200 oo litir, intaasi hadday gaaraan najaaso ma xambaarayaan. Almas'alatu araabica, mas'alada afaraad, almaau biyihi idaa khaalatahu daahir, hadduu ku dhaco shay daahira biyihii muxuu noqonaya? Almaau biyihi idaa khaalatathu maaddatun, hadday ku dhacdo maado daahiratun daahira, ka awraaqi alashjaari, waa caleentii geedaha kasoo daadanayay, aw isaabuuni, ama saabuun baa ku dhacday, aw ilushnaani, ama ushnaan baa ku dhacay. Ushnaanku waa geed isna gacmaha lagu nadiifiyo, sidii un wax carfo oo munadif weeye. Marka noocuu yahay un carabtun baa isticmaali jirta, marka waa ushnaan baa la yidhahdaa. Aw isidri, ama gob baa ku dhacay, aw gayri dalika, ama intaa waxaanan ahayn oo min almawaadi ka mid ah maadooyin aldaahirati ee daahira baa biyihii ku dhacay. Walam yaglib dalika almukhaalid, mana qaalib noqonin kaagaas dheehay, calayhi dushiisa kama qaalib noqonin. Bimacnaa wixii ku dhacay oo saabuun ahaa ama sidri iyo gob ahaa ama caleen ahaa, biyihii kama qaalib noqonin oo magacii ma bedelin. Fasaxiixu, sida saxiixa haddaan qabanno, annahu tahuurun, waa biyo lagu tahaaro qaadan karo oo yajuusu tatahuru bihi, ay bannaan tahay in looga tahaaro qaato, min alxadai, xadadkii waa weysaqaadkii, iyo wanajaasati, najaasadii, labada waa lagu daahirin karaa. Xadadkii ama ha weynaado ama ha yaraadee waa looga tahaaro qaadan karaa, najaasadiina waa lagu zuulin karaa, maadaama biyahaasi waxa ku dhacay uu yahay wax daahira, biyihii magaciina uusan ka qaadin. Waxaa shardiga qaydka walam yaglib dalika almukhaalitu caleyh, in uusan ka qaalib noqonin. Haddii biyihii magaciisa o dhan isbedelo oo la yidhaahdo biyi uu ahaa shaah buu isku bedelay ama casiir buu isku bedelay, macana waxa ku dhacay muxuu ahaa? Daahir buu ahaa, laakiin kii daahirka ee ku dhacay baa qaalib noqday ilaa uu magacii o dhan ka bedelay. Markaasi wuu ka baxayaa daahirnimadii, wuu ka baxayaa, wuxuu noqonayaa waa daahir laakiin wax ma tahiri karo, daahir hayr mutahir ayuu noqonaya. Lianna Allaha tacaala, maxaa yeelay Alle qaala wuxuu yidhi: wain kuntum hadaatiin mardaa, kuwa jiran, aw calaa safarin, ama kuwa safara, aw jaa uu yimaado axadu minkum, mid adinka idinka mida, min alghaa'iti uu ka yimaado, meesha lagu xaaja guto, aw lamastum nnisaa, ama dumarka aad taabataan, falam tajiduu maa'an, markaasna biyo inan helin oo aad weysaan, fatayamamuu, gebagabaysta, saciidan ku gebagabaysta caro tayiban wanaagsan, famsaxuu biwujuuhikum, wejigiina ku masaxa, iyo wa aydiyakum, gacmihiina. Marka aayadda ayaa waa maxay loo daliilsanayaa? Sidee loogu daliilsanaya? Waa kana falafdu lmaai, lafdiga biyo ee aayadda ku jira falam tajiduu maaan ah, fi laayati nakira, waa nakiro oo fii siyaaqi nafyi kusoo aroortay, siyaaq ama qaab diidma ah kusoo aroortay. Fayacumu, wuxuu markaa camimayaa, uu shamlinayaa, kulla maa'in, biyo kasto, laa farqa, farqi ma kala laha, bayna almaai alkhaalisi, biyaha baraxala ee aan waxba lagu darin, iyo walmakhluuti, kan wax lagu daray ee laakiin kaa lagu daray uusan ka qaalib noqonin. Shardigii baa weli xiran. Marka aayaddan ka fahmaynaa waxay dhahaan annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, waa qaacida. Markii nakiradu siyaaq ama qaab usluub nafyi ay dhacdo, waxay faa'iidaysaa carabi ahaan caam, jinsigaasoo dhan bay camimaysaa, jinsi biyo dhan ayay soo gudagelinaysaa. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi linniswati, dumarkii, allaatii kuwaasoo qumna u istaagay bitajhiizi ibnatihi, gabadhiisa inay dhaqaan oo diyaargareeyaan, Zaynab ahayd radia allahu canha, Wuxuu ku yidhi: iqsilnahaa, dhaqa, halaatan, saddex jeer, aw khamsan, ama shan, aw akthara min dalika, ama intaa wax ka badan, in ra'aytunna, haddii aad aragtaan sida haddaad u aragtaan, saddex iyo shan iyo wax ka badan dhaqa, bimaa-in, biyo ku dhaqa, iyo wasidrin, gob. Wajcalna, waxaadna yeeshaan, fi laakhirati, midda u dambeeya, kaafuuran, kaafuur, aw amase shay-an, wax oo min kaafuurina, waa nooc cadarka ka mid ah, ku dara, ayuu ku yidhi Nabi sal slam. Marka waxaan dareemaynaa biyahaas gabadha lagu dhaqayay inuu yahay biyo lagu daray shay daahir ah oo sidri iyo kaafuur iyo waxbaa lagu dhibciyey. Maca dalika haddana meydkii baa lagu dhaqayay oo lagu daahirinayay. Idan marka biyaha daahirka ahna hadday wax daahira ay ku dhacaan, sidaa ayuu noqonayaa, waa lagu tahaaro qaadan karaa haddii magicii biyo uusan isbedelin oo magacii oo dhan aan meesha laga wareejinin. Almas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad, xukmu lmaai almustacmali fi tahaara, biyaha loo adeegsaday tahaaro lagu adeegsaday xukunkiisa muxuu noqonaya? Isagaa inoo fasirayo maa lmustacmalka waxa laga wado. Almaau lmustacmalu fi tahaarati, biyaha tahaaro loo adeegsaday, kalmaai, waa biyihii, almunfasili, ka shubmay ama ka soocmay, can acdaa'i lmutawadi, kan weyse qaadanayay xibnihiisa, iyo walmuqtasili, kan qabaysanayay. Masalan qof baa weyse qaadanaya, markaasaa wuxuu hooriyey biyihii weyse qaadkiisii, ama uu qabaysanayay, biyihii uu janaabada uga qabaystay ayuu hooriyey oo baaf loo dhigay. Ayib, biyaha noocaasa ee soocmay daahirun weeye, biyo daahira, mutahirun, wax daahirinaya, ligayrihi, waa lagu tahaaro qaadan karaa. Waa bimacnaa cala saxiixi haddaan qabanno. Yarfacu alxadatha, wuxuu kor yeelayaa xadadkii, wixii weysada burinayay iyo wixii janaabada waajibinayayba wuu geli karaa. Wayuziilu najis, najaasada wuu zuulin karaa, maadaama inta uu ku sugan yahay ama uu yahay annahu lam yatagayar minhu, mid aanan iska bedelin, axad alawsaafi athalaatha, tilmaamihii saddexda, alraa'ixati, waa shiirkii iyo urtii, iyo waacmi, dhadhankii, iyo wallowni, midabkii. Wuxuu leeyahay biyaha noocaasa ee qofka markuu weyse qaadanaya la hooriyey, dib waa loogu tahaaro kara, waa loogu samayn karaa, waa lagu weyse qaadan karaa, way bannaan tahay kol haddaynan isbedelin saddexdii tilmaamood oo aan soo marnay, oo dhadhankii iyo midabkii iyo urtii haddaynan isbedelin, waa lagu tahaaro qaadan karaa. Waxaa weeye waa madhabkii shaaficiyadu ka hor imaanaya, soo maha? Laakiin daliil fara badan buu keenaya hadda uu wataa, iska jir hadda. Wa daliilu tahaaratihi, wuxuu leeyahay daliilka arrinkaasi loo daliilsanayay biyahaas inay daahir yihiin, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga, idaa tawada'a, haddii uu weysaysto, kaaduu, waxay sigi jireen, yaqtatiluuna calaa wuduu'ih, inay ku dagaalamaan oo isku dilaan weyse qaadkiisa, bimacnaa way horsan jireenoo waa weysadiisay aruursan jireen. Waliannahu, maxaa yeelay, sala allahu calayhi wasalam nabiga, saba calaa Jaabirin, Jaabir wuxuu ku shubay, min wuduu'ihi, weyse qaad uu u weyse qaatay oo la hooriyey ayaa Jaabir buu ku shubay, id kaana, waqti uu ahaa Jaabir, mariidan, mid jiran. Jaabir oo xanuunsan buu soo booqday, wuu u weyse qaatay, weysadii baa la horiyey, markaasuu Jaabir ku shubay. Ayib, oo maxaa loo daliilsanayaa? Walow kaana najisan, hadday biyaha najaaso ahaan lahaayeen, lam yajuz ficlu dalika, arrinkaa in la sameeyo ma banaanaateen, oo biyo najaasaa inay saxaabadu ay hoorsadaan oo nebiga weysadiisa ay gurtaan, biyo najaasaa ma banaanaadeen. Isla markaa biyo najaasaana in Jaabir lagu shubo ma banaanaateen iyadana. Marka waxay tusinaysaa inay biyaha ay yihiin daahir mutahira inay yihiin. Waliana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyo wa asxaabuhu, saxaabadiisa, iyo wa nisaa'uhu, dumarkiisu, kaanuu, waxay ahaayeen, yatawada'uuna, kuwa ka weyse qaata, fi laqdaaxi, dhakalyada, iyo wal atwaari, jamcu tawr waaye, waxyaalahan koobabkan waaweyn waa iyadana wax lagu cabo atwaarka. Wayaktasiluuna, waxayna ka qabaysan jireen, filjifaani, xeerooyinka iyo baafafka iyo waxa fidsanoo furan ayay markay qabaysanayaanna ka qabaysan jireen. Markay weyse qaadanayaanna weel isna sidaasoo kale u furan oo sidii dhakalkii ama baaquli oo kale u samaysan ayay ka weyse qaadan jireen. Wa mithlu hada, kan oo kalena, laa yaslamu, kama badbaadaya, min rashaashin, firir oo yaqacu, ku dhacaya, fi lmaai, biyaha, kaasoo min almustacmili, kii biyaha isticmaalay ka imaanayay. Qofku markuu weelka wax kasoo darsado, hadba wejiga ku masaxo, gacanta haddana markuu gelinayo, gacantii muxuu wataa? Biyo, maxaa la yidhahdaa, mustacmala ku daadanaya. Walidalika waatay ay diidi jireen, maxaa la yidhaahdaa, in biyaha gacanta la geliyo, soo maaha? Qaar badan oo culammadii waddanka ah, macanu shaaficiyadu aysan diideyn gacangelinta, laakiin mustacmalka kaley diidayaan. Laakiin gacangelintani waxaa ka dhalanaysa biyihii inuu mustacmal uu noqdaa ka dhalanaya, oo biyihii in, maxaa la yidhaha, wax ay gaaraan. Marka iyadoo taa ay jirtay samayn jireen.
Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu liabi Hurayrata ku yidhi, walxaal qad kaana junuban uu ahaa isagoo janaabo qabo, ina almu'mina laa yanjus, mu'minka najaaso ma noqdo. Idan waxaa ka soo baxaya najaaso, biyihii ma najaaseynayaan, maadaama mu'minka uusan najaaso ahayn, biyihii gacantiisii taabtayna ma najaasoobayaan. Waida kaana kadalika, hadday sidaa tahay, fa ina almaaa biyuhu laa yufqidu tahuuriyatahu, daahirnimadiisu kuma weynayo, bimujaradi mumaasatihi, taabasho uu taabtay, lahu lilmaai uu taabtay, taabasho biyaha uu taabtay ruuxii weyse qaadanayay biyihii najaaso kuma noqonayaan. Leanna haddaan saa dhahno, ruuxii inuu najaaso noqdaa ka dhalanayso, sooma? Ruuxii muslimka waa daahir, sida xadiis Abi Hurayra, ina almu'mina laa yanjus, ma najaasoobo. Maadaama ruuxa mu'minka daahir uu yahay, biyahan markay jirkiisu taabasho ay taabteen kuma najaasoobay, leanna jirkani uu taabtay waa jir daahira weeye. Adilada kalena way tusinaysaa. Idan biyaha mustacmalka ah waxaa la fiirinayaa ma isbedelin, ma doorsoomeen. Hadday doorsoomeen, nacam, waa laga tegaya. Hadduusan doorsoomin, biyo daahira ayay noqonayaan. Almasalatu asaadisa, mas'alada lixaad, as'aar alaadamiyiina, aadamiga ama bini aadanka hambadooda, iyo wa bahiimat lancaami, nicmooleyda iyo xoolaha hambadooda maxay noqonayaan? Asu'ru huwa waxaa weeye su'ruga maa baqiya, wixii ku haradhe, fil inaa'i, weelka, bacda shurbi shaaribi minhu, ruuxii ka cabaya markuu cabo kadib wixii weelka ku haro ayaa waxaa la yidhaahdaa su'ri laya, bimacnaa waa hambadii waay. Falaadamiyu, marka ruuxa aadamiga, daahirun, waa daahir, bini aadamku waa daahir, wa su'ruhu, hambadiisuna, daahirun, iyaduna waa daahir wey. Sawaan waxaa siman, kaana ahaya musliman, mid muslima, aw kaafiran, ama gaal noqoya. Wakadalika sidoo kale aljunubu, janaabo hadduu qabo, iyo walxaa'idu, haddii xaa'ido tahay haweeneydii, intaba hambadoodii waa daahir. Hadduuba mar bini aadan yahay, hambadiisii lama odhanayo waa najaaso. Wiswisku waa meesheeda, qofkii isaga wiswisahayo oo hambada ka wiswisahayo ya iyo kii barakaysanaya waa sheeko kale. Waxaan ka hadlaynaa dahaaradan ka sheekeynayna. Hadda waa la daadinayaa dhe, weelkaad wax ku cabtay loo dhawaan mayo, waa saas wey, aada weyn. Marka waxaan ka hadlaynaa hambadaasi ma daahir baa mase daahir maaha. Marka hambada xataa gaalku hambadiisu waa daahir. Wiswisku waa sheeko kalan, laakiin oo bini aadamkii hadda iyagoo dhan baba iska wiswisahayeen, laakiin daahir weeyo. Maxaa yeelay najaasada aayadda kusoo aroortay, inama almushrikuuna najasun, waa najaasa macnawiya, ma aha inuu jir ahaantiisa uu najaaso u yahay maaha. Walidalika hambada ay aadanuhu soo reebaan oo dhan waa daahir. Waqad habata, waxaa sugnaaday, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka, qaala inuu yidhi: almu'minu laa yanjus, mu'minka najaaso ma noqdo. Wa can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey annaha kaanat, inay ahayd, tashrabu mid cabto, min alinaa'i, weelka ayay ka cabi jirtay, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay tahay mid xayd qabta. Faya'khuduhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa weelkii qaadan jiray, fayadacu faahu, afkiisa wuxuu dhigi jiray, calaa mawdici fiiha, meesha ay afka meeshay ka cabtay ayuu, waa maxay, ayuu ka cabi jiray nabi sal slam. Waxaa weye waxaa tilmaamaysaa nebiga dhaqan wanaagiisa iyo siduu reerkiisa uu u koolkoolin jiray, u mudaacabeyn jiray ayay tusinaysaa. Marka wiswis waxa la yidhaha xagga dhig. Marka waxay tusinaysaa marka junub bay ahayd, xaa-iday ahayd, junub yaan dhihina, xaa-iday ahayd, maca dalika nabi sal slam weelkiibu wax kula cuni jiray. Marka hambadeedu najaaso ma noqonayso, aadami oo dhanna hambadiisu najaaso ma noqonayo. Waqad ajmaca alculamaau, culimmadu waxay ku ijmaaceen, calaa tahaarati su'ri maa yu'kalu laxmuh, inay daahir tahay hambada waxa hilibkiisa la cuno oo min bahiimati alancaami, nicmooleyda iyo wagayrihaa, xayawaanaadka hilibkooda la cuno, geela iyo ariga iyo lo-da, hambadoodu waa daahir, najaaso ma aha. Taasna waa maxay? Nimankii geeleeda iyo xoolaha dhaqan jirtay iyo lo-leydii iyo way anfacaysaa in, maxaa la yidhahdaa, aysan ka wiswisin oo meesha ay ka cabayaan ayay tusinaysaa. Ayib, ama ida kana almaau, haddii waxaa tidhaahdaa amaa maa laa yu'kalu laxmuhu dheh, xayawaanka aan hilibkiisa la cunin, kasibaaci, waa duurjoogti, iyo walxumuri, dameerihi, iyo wagayrihaa, waxa la midka ahi, kuwa aan hilibkooda la cunin, fasaxiixu, sida saxiixa ahi, ana su'rahaa daahir, iyaguna waa daahir hambadooda. Walaa yu'ahiru fi lmaai, biyahana saameyn kuma laha hambadooda. Wa bikhaasatan, gaar ahaan, ida kaana almaau kahiiran, biyuhu hadday badan yihiin, uu ka cabo dameer uu ka cabo, ama uu maxaa la dhurwaa iyo ka cabo, maxaa la yidhaahdaa, libaax uu ka cabo, isla markaasi biyuhuna ay badan yihiin, uusan isbedelin, waa daahir hambadaasi.
Wax najaasa maa xadiiska waa u tegi doonaa. Ama ida kaana almaau qaliilan, biyuhu hadday yar yihiin oo watagayara uu doorsoomay bisababi shurbiha minhu, cabid ay ka cabeen xayawaanaadkaas aan hilibkooda la cunin sababtooda uu la doorsoomay, fa inahu yanjusu, nijaaso ayuu noqonayaa biyahaasi. Wa daliilu dalikana waa maxay? Alxadiis asaabiq. Wa fiihi waxaa ku jiray annahu sala allahu calayhi wasalama su'il, nabiga waxaa la weydiiyey can ilmaai, biyihi, iyo wamaa yanuubu, waxa u arooraya oo min addawaabi, xayawaanaada, iyo wasibaaci, duurjooga. Waxaa la weydiiyey biyaha iyo xayawaanaadka u arooraya oo ka cabaya. Faqaala, markaasuu nabiga yiri sal slam: idaa balaga almaau qullatayn, hadday gaaraan laba qullo, lam yaxmil ilkhabath, ma xambaarayaan najaaso, ma qaadayaan oo iyaga ka tan weyn. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam fi lhira, mukulaasha markuu ka sheekeynaya ama bisada ama yaanyuurta markuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: walxaal qad sharibat min alinaa, iyadoo weel ka cabtay ayuu wuxuu yidhi: inaha laysat binajis, najaaso ma aha, inamaa hiya, in kale ma oge, waxay tahay min altawaafiina, kuwa idinku dul wareegaya ee labka ah, calaykum, dushiina, iyo watawaafaat, kuwa idinku dul wareegaya dhadiga ah. Bimacnaa xayawaanaadka aliifka ah ayay ka mid tahay, mar walba uun guriga iyo bawdkiisa iyo hareerihiisa ka agdhow ayay ku jiraan. Waliannahu, maxaa yeelay, yashuqu, waxaa adag, altaxaruzu minha, in la iska ilaaliyo, fi lgaalibi, inta badan xayawaanaadkaas guriga ag joogo in la iska ilaaliyo waa adagtahay, bisada iyo waxa lamidka. Falow qulnaa, haddaan nidhaahno, binajaasati su'riha, inay najaaso tahay hambadeeda, iyo wa wujuubi gasli alashyaai, in la dhaqo inay waajib tahay shayaashii ay afka gelisay, lakaana fi dalika mashaqa, ciriiri iyo dhib baa ku jiri lahaa. Wa hiya marfuucatun can hadihi lumma, ummaddanna waa laga dulqaaday mashaqada oo ummaddani taysiir, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Laakiin xarajka iyo taysiirka la leeyahay waa inuu qawaacid ku socdo. Cid walbo diintu waa fududa intuu iska yidhaahdo tasaahulo, waxyaalo badan ka tago, sax ma noqonayso. Amaa su'ru lkalbi, eyga hambadiisu miya, dhulkana waa ku badan yahay, fa inahu najisun, waa najaaso wey. Wakadalika, sidoo kale, alkhanaaziiru, doofaaradan iyadana hambadoodu waa najaaso. Ama alkalbu, eygu miya, facan Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sal ly slama qaal, nabiga inuu yidhi: tuhuuru inaa'i axadikum, axadkiin weelka, tuhuuru inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa daahir noqoshadiisu, idaa walaga fiihi lkalbu, ey hadduu afka geliyo uu walqiyo, an yaqsilahu wey, waa inuu dhaqa, sabca maraatin, toddoba jeer, uulaahuna, midda u horeysana, bituraabi, cara uu ku dhaqo. Idan hambadaasi najis buu noqonaya, weelkiina waa laga nadiifinaya. Wa ama alkhinziiru, doofaarka miya, falinajaasatihi, isna hambadiisu waa najaaso oo waa najis, wa khubhihi, waa qurunnimadiisa, iyo wa qadaaratihi, wasakdiisa wey, waa bahal aada u khariban wey. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: fainahu rijsun, waa najaaso. Markii laga hadlayay qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuh ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin baa lagu daray khinziirkii, fainahu rijsun, yani waa najaaso waaye. Intaas ayuu uga baxay baabka. Baabka labaad aaniyada insha Allahu tacala darsiga dambe. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina.